Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa Sahan Academy, hoyga barashada aqoonta iyo xirfadaha. Weli waxaynu ku guda jirnaa course-ka aynu ugu magac darnay Essentials of Computer Applications, oo markaasi ah course aynu ku baranayno waxyaabaha aas-aasiga ah ee la xidhiira ee computerka. Waxaan maraynaa qeybta afaraad oo aynu ku baranayno MS Excel, gaar ahaan versionkan isticmaalayno waa 2010 waaye ama 2010. Lesson 3 oo markaasi ah cashirkan saddexaadna waxaynu kaga hadlaynaa sida loo sameeyo waxa la yidhahdo student marksheet ama warqadda natiijooyinka ardayga, sida markaasi ama ardada sida loo sameeyo ayaana cashirkan uga hadli doonaa. Waxaan filaa marka cashiradii hore ee labada ahaa ee ku saabsanaa Excelka in markaasi si fiican loo fahmay. Haddii ay jiraan su-aalo ku saabsan cashiradaasina, waad ina soo weydiin kartaa, WhatsApp nagala soo hadli kartaa, Telegram ama email ayd noo soo diri kartaa, adigoo emailkaaga ama qoraalkaaga fariintaada cinwaan uga dhigayo qeybta aad rabto inaad su-aal inaga weydiiso. Sidoo kale waxaan filaa talooyinka aan ka jeediyey muuqaaladii hore ee labada ahaa iyo sidoo kale courseskii ka horeeyey ee Essentials of Computerka ku saabsanaa in la qaatay ama haddii kadib la qaadan doono, taa uu ku saabsanayd in cilmigan waxyaabo badan oo ku saabsan la raadiyo oo aan lagu ekaan cashiradan keliya aan lagu ekaan. Aynu gudaha ugalna marka. Coursesku waa MS Excel 2010 ama Essentials of Computerka qeybtiisii afraad, lesson 3 oo markaasi ah cashirka saddexaadna waxaynu kaga hadlaynaa student marksheet, sida loo sameeyo warqadda natiijooyinka imtixaanka, oo aynu ula jeedno sida yani waxa waaye ardaygan natiijooyinkiisii si automatic ah inay isku wada darmaan sida loo sameeyo, averageka ama celceliska boqolkiiba inta uu keenay sida markaasi loo sameeyo ayaan markaasi casharkan ku baran doonaa. Marka hore waxaan aadaynaa shaashada koowaad ee computerka si aan usoo kicino filekii ugu dambeeyey ee aynu kusoo qoranay ee practical. Daawasho wacan. Hagaag, iminka waxaan joognaa shaashada koowaad ee computerka. Filekii ugu dambeeyey ee aynu markaasi kasoo abuurnay Excelka waxaynu kusoo qornay practical Excel. Aynu soo furna marka. Double click markaan dhahno, durbaba waxa inoo furmaayo filekii oo markaasi Excelka ahaa. Marka uu noo furmo kadib, waxaa durbaba markaasi ama waxaan arki karnaa shaqooyinkii u dambeeyey ee aan soo qabanay, taasoo ahayd sida data loo geliyo waxa la yidhaahdo Excelka. Sida loo geliyo ayaan markaasi soo qaadanay. Waxaan soo aragnay qeybtan oo ama qeybtaasi sare in markaasi numberska sida markaasi loogu daro, weliba si automatic ah in markaasi uu isaga isku buuxiyo qaabka loo sameeyo waynu soo baranay. Waxaan dhahnay marka hore waxaad qoraysaa laba lambar ayaad qoraysaa. Tusaale meeshan ayaa ku qoraa laba cell. Marka laba cell marka ama laba number markaad qorto kadib, qaybtaas geeska ayaad kusii jiidaysa ama waxaad samaynaysaa waxaad dhexda ayaad kasoo qabanaysaa, labadooda ayaad isku qabanaysaa, kadibna qaybta geeska ayaad kusii jiidaysaa. Haddii aad u fiirsato plusta meesha ay ka muuqato korkeeda, 11 ayaan mara, yani lambar 11 waaye, 12, 13, ilaa inta adi aad rabto ayaad geynaysaa. Qaabkaas ayaa markaasi loo sameeya. Ama laakiin haddii aan dhahno hal lambar keliya ayaan ka dhigaynaa, haddii aan dhahno tusaale lambar oneka keliya ayaan jiidaynaa, haddaan dhahno, micnaheed waxa waaye wuxuu noo tahaa lambar oneka keliya ayuu markaasi noo tahaa. Anagana waxaan rabnaa in lambarada ay noqdaan kuwa kala duwan in ay noqdaan ayaan markaasi inagu rabnaa. So waxaan soo sameynay muuqaalkii ugu dambeeyey, waxaynu kusoo qaadanay sida data loo geliyo waxa la yidhaahdo Excelka, number sida loogu sameeyo, iyo sidoo kale waxa la yidhahdo maxay magaca ayaan soo qaadanay. Marka waxaan ka dhigaynaa warqadan, waxaan ka dhigaynaa student marksheet ahaan ka dhigaynaa. Tusaale magacyadan ayaa inoo diyaarsan. Inta waxaan ku qoraynaa tusaale maadooyinka, tusaale basic concepts oo kale ayaan leeyahay. Intana waxaan ku qoraa maadada labaad oo ah MS Windows, gaar ahaan 2010 kaan isticmaalayno. Okay, kan marka uu ku yar yahay aan usii jiido meeshaas. Hadda waa okay, aan sii yareeyo weli. Intan ayaa ku filan. Windowga oo kale isagana aan usii jiido, intan ayaa ku filan isagana. Inta aan tago waxaan ku qoraa qeybta saddexaad oo ah MS Word, oo gaar ahaan aynu ku baranayno 2010. Isagana meeshaas aan geyno, aan markaasi jiidno rawgaas, macnaha waxa waaye aan sii jiidno.
Rowgaasi ayaa markaasi na xukumaayo had iyo jeer. So marka rowga aan soo jiidno, 2010ka meeshan ayaan geynaynaa. Inta waxaan ku qoraynaa wax la yidhahdo maxay? MS Excel ayaan ku qoraynaa. Okay, waa NFY MS. Okay, tirada ayaan ka ilaabay. Caadi waay, 2010ka haddaan ka tago waa caadi. Marka waad ku darsan kartaa MS Access oo kale oo midka noo xiga ah. MS PowerPoint waa MS PPT ayaan kasoo gaabiyey. So marka isku midab ayaan rabaa inaan ka dhigo. Si aan uga dhigo marka isku midab, ilaan nameka magaciisa midabkiisa uu ii samaysan yahay, waa wada dooranaa dhammaantoodii. Ilaan hal waxaan rabaa inaan isku midab ka dhigo, waan wada dooranaa. Kadibna waxa waaye midabka aan raba ayaan ka dhiganaa. Tusaale, waxaan rabaa midabkan ayaan rabaa, midabkan ayaa ii dooranaa, midabkan ayaa markaas ka dhigaa. Qeybtana marka waxaan u sameynaa waxa la yidhahdo borders ayaan u sameynaa. Border yani intaasoo dhan waxaan u sameynaa derbi sida kan oo kale. Waxaan tagaa meeshan ay ku qoran tahay borders, fictaas ayaan daara aan tagaa, kadibna all borders ayaan leeyahay. So meeshan marka Saciid Yuusuf basic concepts meequu keenay? Waxaa la yidhahdo MS Window meequu keenay? Sidoo kale Wordka meequu keenay? Excelka meequu keenay? Accesska meequu keenay? PowerPointigana meequu keenay? Hadda haddii aad u fiirsato, waxaad arki kartaa borderka in aysan ku jirin qeybta sare ee titleka. So aynu ku darno qeybtan, aynu kasoo bilaabno nameka iyo sidoo kale qeybtan oo markaasi qeybahani yani border aan u sameyno, isaga keliya aan markaasi ku noqono. Hadda waxaan arkaynaa in border uu u sameeyey meel waliba. Marka waxa waaye maadooyinkii waaye. Inta waxaan leeyahay tusaale total, meesha aan rabo meeshan waaye totalka inta uu keenay, yani maadada guud ahaan waaye. Intana waxaan rabaa tusaale averageka ama boqolkiiba inta uu keenay. Inta marka borderka aan border aan u sameeyo, kuwaana gidaar aan u sameeyo, aan doorto, kadibna meeshan aan sii tago, all border ayaa markaasi kasii doorana. Hadeertan meeshan waxay tahay meel way ka badan tahay oo rowgan ama columnkan wuu ku yaryahay. So marka aan kusii jiido ilaa inta ayaan sii geynaa, waa okay, si uu igu sii yaraado. So hadda waxa waaye waxaan sameynaa Saciid oo kale basic concept imtixaankeeda wuxuu keenay tusaale 100, Window wuxuu keenay 95 tusaale, Wordka wuxuu keenay 90 tusaale aan u qoro, Excelka wuxuu keenay 89 oo kale, Accesska wuxuu keenay 100, PowerPointgana wuxuu keenay 100. So hadda waxaan rabaa inaan u sameeyo wax la yidhahdo totalkiisa in si automatic aan usoo saaran rabaa. Waxaa xusid mudan cellska laga soo akhrinayo in aan ogaano. Tusaale, hadda meesha aan kasoo bilaabayno, totalka waxa waaye tirada oo markaasi maadooyinka oo dhan in laysku daro waaye. So marka tiradan oo ah 100 waxaa u taagan C2 ayaa u taagan kuwani. Marka 100kan kalene waxa u taagan H2 haddii aad meeshan ka eegto ama rowga iyo columnka activeka ah. So marka hadda waxaan rabaa inaan sameeyo total intaasoo dhan inaan isku daro. Qaabo badan ayaan totalkan u sameyn karaa. Habka koowaad wuxuu yahay inaan tago meeshaas ay ku qoran tahay home, kadibna aan ka doorto meeshan ay ku qoran tahay auto sum, kadibna aan doorto sum aan markaasi doorto, kadibna aan enter dhaho. Durbabo waxaan arkaa markaasi in uu iisoo saarayo maxay? 574. Control Z ama Control Z aan dhaho. Marka qaabka markaasi waxaan rabaa qaabka caadiga ah. Waxaan leeyahay equal sign, kadibna waxaan leeyahay sum. Sum markaan dhaho oo qaabkan uu usoo qoro, waxaan leeyahay tab ayaan taabanaa oo buttonka escapeka iyo caps locka ka sareeya. Kadibna waxaan rabaa number one iyo number waxaa la iska rabaa, yani tirada la isku darayo oo ah kuwan ayaan rabaa. Waa isku soo jiida. Markaan isku soo jiido, ilaa inta ayaan rabaa inaan isku daro, ilaa inta ayaan rabaa inaan isku daro. Waa C2, wuxuu kasoo bilaabaa C2 ilaa iyo H2 isku dar, kadibna bracketka soo xir, kadibna enter dheh. Waa kaasa, waa 574. Waxaan rabaa marka hadhow in si automatic ah intaan oo dhan in uu usoo saaro totalka keliya. Meeshaan ayaan tagaa, waan kusii jiida ilaan halkaas hashaas qaacido ayaan rabaa in markaasi aan kusii wado. Kuwa kale hadda waa eber eber. Waa inta tusaale haddii aan ku qoro 5, haddii aan ku qoro totalka wuxuu soo qoraa 5. Waa kaasa totalka isaga markaasi isbaray. Ama qaab kale ayaan markaasi u samayn karaa wax la yidhahdo maxay? Qaacidadan keliya meeshaas plus markay soo korto ama markay soo fuusho, double click ayaan leeyahay. Durbaba meeshaasi way soo fuuleysaa.
Tusaale hadda fiiri, Axmed Xasan oo kale basic conceptska wuxuu keenay 100. Marka aan taabto arrowkayga ama falaarta dhanka bidix ka xigta computerka ama midigtayda xigta, haddii aan taabto meesha totalka wuxuu kusoo qoraa 100 ayuu kusoo qoraa. Waa kaasa, 100kaas waay. Hadda tusaale maadadan wuxuu keenay 90, waxay noqonaysaa 100 lagu daray 90. Inta waxaan ka arkaynaa marka markii aan meeshan imaano oo aan meeshan imaano 190 ay noqoto, waxa waaye 900 ayuu dhahay, sorry, 90 aan dhahno. 90 markaan dhahno 190. Okay, meeshan tusaale waxaan leeyahay 90, waa kaasa, 280, 90. Intana waxa waaye 370. Intana waxaan leeyahay 100. Tusaale 470 inuu soo qoro ayaa la rabaa, waa kaasa. Intana 100 haddaan usii qoro, 570 ayaa la rabaa inuu soo qoro. Goorma? Marka cellkaas laga kaco waay 570. So qaabkan ayaa markaasi loo soo saaraa. Averageka oo kale isagana aan fiirino. Averageka qaabka loo soo saaro wuxuu yahay laba qaab waay isagana. Qaabka koowaad wuxuu yahay horta cellka aad rabto in averageka aad usoo saarto dushiisa inaad tagto, kadibna aad tagto home tab. Home tab markaad sii tagto kadibna waxaad tegaysaa meeshaas ay ku qoran tahay autosum. Autosum markaad dhahdo kadibna waxaad kasii dooranaysaa average ayaad dooranaysaa. Meesha marka qalad ayaa imaanaya oo ah averageka tiradii, yani waxa waaye wuxuu isku daray intii oo dhan ayuu markaas isku daray, yani totalkana wuu ku daray. Looma baahna marka averageka celceliska in totalka uu ku daro, looma baahna. Sidaas daraadeed meeshan oo I-da ah waxaan ku bedelaynaa h ayaan ku bedelaynaa, h ayaan ku bedelaynaa. Kadibna waxaan leenahay enter ayaan leenahay. So marka qofka koowaad oo Saciid Yuusuf Maxamed ah wuxuu keenay 95.6 ayuu keenay. So meeshan marka si aan meeshan oo dhan aan u geyno meeshan keliya ayaa waxaan leenahay falaartaas oo black markay soo muuqato double click ayaan leenahay. Hadda tusaale haddii aynu fiirino, Axmed Xasan Cali wuxuu keenay 95 ayuu keenay. Hadda Amiin oo kale 100, 50, 90, 80, waxaan leenahay tusaale 90, intana 50. Durbaba waxaan arkaynaa totalka 460 ayuu keenay, percentagekiisana waa 76.4 waay. Tusaale Muna waxay keentay 100, 100, 100, 100, 100. Maado walba haddii 100 ay keentay, macnaheedu waxa waaye waxay keentay 100% ayay keentay waay, oo lix maado waaye ama lix course waaye. Lixda course waxay ka keensatay 600. Tusaale 90, qofkan kale ee Maxamed Ali Maxamed Xasan Maxamed ah 90, 90, 90, 90, 90, waa 540, percentagekiisuna waa 90%. Haddaan sii tagno mission oo Axmed Jama Cali ay ku qoran tahay, tusaale 95, 90, 85, 90, 95, 90 oo kale wuxuu keenay 490 iyo 45%, percentagekiisana waa 90.83 waaye. Haddaan sii tagno Fatima Cali Jama, iyada waxaan leenahay tusaale 50, lixda waxaan leenahay 90, 50, 40, waxaan leenahay tusaale 10, waxaan leenahay tusaale 50. Marka waxay keentay 48.3 ayay keentay. Marka averagekii waay boqolkiiba waaye. Haddaan sii aadno Zahra Mohamed Cabdullaahi ee ardaydaas ugu qoran, waxaa leeyahay tusaale 95, 98, 99, 98 ama 95, 98, 99 waxay keentay. Averageka haddii aynu fiirino waa 584, percentagekeeduna waa 97.3 waay. Haddaan sii aadno Sahra, ilan mission oo totalka iyo averageka waxaa la rabaa si automatic ah inuu isaga isku qoro ayaa la rabaa. Tusaale Cabdiqaadir oo kale wuxuu keenay 100, wuxuu keenay maadadan kale 99, wuxuu keenay 99, wuxuu keenay maadadan kale 100, maadadan kale wuxuu keenay 100, tan kalena wuxuu keenay 100. So marka wuxuu keenay 99.6% percentagekiisa ama celceliska waa 99.6, ama laakiin totalkiisu waa 99.8. Macnaheedu waxa waaye 600 ama 598, 600 waxaa uga dhiman waaye waa laba, oo hal waxay kaga maqan tahay Wordka, halla waxay kaga maqan tahay waaye Windowgay kaga maqan tahay. Tusaale Mohamed Cabdullaahi Xuseen maadooyinka oo dhan tusaale wuxuu keenay 50, 50, 50, 50, 50. So waxa waaye 300 ayuu keenay, percentagekiisana waa 50%. Waxaan filaa markaa in la fahmay cashirkan qaabka loo sameeyo student marksheet ama warqadda natiijooyinka imtixaanka. Waxaa jiri kara qaabab kale oo markaasi ama waxyaabo kale lagu daro, ardaygan ma dhacay mise waa baasay, ama sidoo kale in markaas lagu dari karo gradeka isaga uu keenay, taana waa lagu dari karaa. Marka intaynu kusoo gabagabeynayna cashirkeena, intaynu ku kulmi doono cashirkan cashirka xigana, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa nabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.